Xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaal beelo walaalo ah dhowaan ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Xogayaha amniga xisbiga mucaaradka Wadani, Ibraahim Ducaale Boos, oo warfideenka kula hadlayay xarunta guud ee xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee duruurta ku dhex martay gobolka Sool.
Halkan waxaan ka dirayaa baaq nabadeed oo ku wajahan beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex martay gobolka Sool, gaar ahaan Lafaweyne area. Markaas sida la sheegay dhimasho iyo dhaawacba sababay dagaalkaasoo dhimasho iyo dhaawacba sababay. Xisbi ahaan, anigoo xogeeyaha xisbiga amniga Wadani, waxaan marka halkan taasi horta uga diranaya iyo baaq nabadeedba dadka walaalaha dirirta ku dhex martay gobolka. Walaalayaal, colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Walaalayaal, waxaan leenahay horta marka hore nabadda qaato, qoriga dhiga, caqliguna ha shaqeeyo, nabadda qaata. Gaar ahaan waxaan tacsi ugu sii diraynaa dadkii ku waxyeeloobay ee ku dhintay ehelkoodii iyo qaraabadoodii, in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo, intii dhaawactayna Ilaahay u boogadhayo oo kurbadii kaarka maanta haya Ilaahay ka jaro oo caafimaad ugu bedelo. Walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay, colaaddu waxba ma tarto, faa'iido ma keento, waxay keentaa un hiirtaanyo iyo dad dhinta. Maantana qaar nool inaynu berrinta kuwa dhinta ka dabageyno waa ayaan darro. Xisbi ahaan waxaanu idinku baaqanaa iyo xogayaab waxaan idinku baaqaya xogaya ahaanba, walaalayaal, colaaddaa joojiya, colaaddaa inaga damiya. Ergooyinkii aad bay idinku yimaadeen, dadka caqliga u saliimka ah, madax dhaqameedkii, salaadiintii, intiiba way ka soo qayb gasho, way maanta nabadaynta u guntan tahay. Walaalayaal, qaata oo dadka u qabsooma geya oo ku socotay nabadaynta oo salaadiin ah oo cuqaal leh inay gawaadhidoodiina la dhacday oo maanta iyaba ay dhaawac yihiin, iyagoo u gurbanaya gurbadka iyo colaadaha ka soo cusboonaatay. Walaalayaal, waxaanu leenahay qaata oo ergada u qabsooma. Intaa ordasee ku dhaawactay maanta dhibta halkaa ka xuma ayay u soo oroday iyo dhaawaca iyo dhimashadaasi ka dabqatay, annana intaasoo la wadaagana aanu leenahay walaalayaal, nabadda qaata. Ta labaad waxaan halkan uga gudbayaa, waxaad moodaa in maanta roolkii dowladdu ka maqan yahay meeshii oo colaadahan soo noqnoqonaya ilaa imika 3dii sannadood ee dowladda maanta jirtay madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo. Colaaduhu aad bay u badan yihiin, meelaha iyo deegaanada aad bay ugu soo noqnoqonaysaa. Kow maaho, laba maaho, saddex maaha. Inta iminka bilaha gudaheeda aynu ognahay inta shaqaaqo ee dhacday ee dhibasho iyo dhaawacba keentay waad garanaysaan, wayna la wada socnaa, wayna wada ognahay. Nabadda maanta aynu ku waarano, maanta aynu ku fadhino Somaliland aynu ku fadhino, waxaa keenay shacabka isu tanaasul, isu qabsoomid, isu beerxaadhasho iyo kala sabir baynu halkaa ku gaadhnay.
Sidoo kalena waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland.
Xukuumadda ugu baaqanaa oo leena, waar walaalayaal, haddaydan ummadda mas-uuliyaddeeda qaadi karayn oo ummaddan aydan kala jahayn karaynin, xilka ummadda ku soo celiya, ummadda xilkeeda uga tanaasulo oo iska casila. Waliba wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga waxaanu leenahay, waa roolkaagii, waa shaqadaadii. Maanta waynu ognahay inta meelood ee ay shaqaaqadan ka soo noqotay. Buuhoodlay ka dhacda maanta waa lagu hayaa, gacanta lagu hayaa dad beelo walaalo saasoo kale dagaal ku dhex maray. Waxaynu ognahay tii Ceelaf Weyn oo weli taaganoo baaqiyay ka soo saareen, go'aamano ka soo saarnay bay yidhaahdeen. Isla sikikiiba waxaynu arkaynay iyadoo ka daba hadleen beelihii beela ka midihii. Iyana waxaanu leenahay waan isu tanaasula idinoo waad aragtaane, cid kastoo xageersay nabadda ka wanaagsan iyo wada noolaanshaha iyo walaalnimada ka wanaagsan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.